Wafdigii xukuumadda ee nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta si rasmi ah uga soo saaray go'aamo shaqaaqooyin muddo hore ka dhacay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu si rasmi ah u akhriyay go'aamada ay soo saareen.
Guddiga heer qaran kana kooban wasiiro iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha xukuumadda Somalilandna u soo magacowday xalinta nabadgelyada darrada ka taagan deegaanka Ceelafweyn iyo Fadhigaab. Muddada guddigu joogeenna ay tahay 23-kii bishii Abril ilaa iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 10 bishii sideedaad 2020-ka. Guddigu markay baadhis iyo xogogaal arrintan si qoto dheer u baadheen, guddigu markay aragtay farkii dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ka dhacay bartamaha magaalada Ceelafweyn bishii Agost 2019-ka, ay ku dhinteen labada hablood ee kala ah Caasha Maxamed Maaweel iyo Rooda Ardaale Caabi. Guddidu markay aragtay, markay guddigu muddo baadhis ku jirtay kana baaraandigtay xaaladda ka dhacday deegaankan, lana kulantay dhinacyada arrintani khusayso oo kala ah Axmed Faarax, Idarays iyo Jibriil Xasan. Guddigu markay aragtay warbixinta mas-uuliyiinta ciidamada amniga, markay guddigu tagtay goobta falku ka dhacay, markay guddigu aragtay ardaayada kale ee deegaanka Ceelafweyn, markay beesha Idarays u suurto geli weyday inay keenaan 11-kii qof ee Axmed Faarax ku aaneeyeen dilkii labada dhinac, labada hablood, waxay guddigu ku xukuntay beesha Idarays labada hablood oo kala ah Caasha Maxamed Maaweel, Rooda Ardaala Caabi, ayna bixiyaan magtooda oo muqadada ah. Wabilaahi towfiiq.
Geestooda iyana odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka ardayada go'aamadani laga soo saaray ayaa soo dhoweeyey.
Waanuna qaadanay go-aanka dowladdu soo jeedisay, sida uu u yahay baanuna uga baxaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Xukuumadduna waa ku mahadsan tahay.
Haddii aad dowlad u ahaydeen oo xukunteen oo idinku halkaa mariseen, annagu nabadii baa laga saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.